Intu wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeenna hooyo. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Shirkii madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo fishil ku dhow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo xaalku ku xun yahay. Waxaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa halka qodob ee lagu heshiiyey, qodobada natiijo la'aanteed dooddu ay ka taagan tahay, xalna aan laga gaarin, iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla madaxweyne Xasan ayaan bogga Suldaanka TV ku baahi doonaa. Shirkii oo markii qodobadii cadcaddaa lagu heshii waayey loo rogay in wasiirka gaashaandhigga la wareysto loona yeero. Haddaba yaa u kala gar qaadaya madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedyada? Wasiir Jaamac iyo sidoo kale Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha madaxweyne Xasan, oo laga dhegaystay warbixin ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, arrimaha ciidanka, kulanka gaarkee looga yeeray iyo qodobada ay soo bandhigeen ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararka dooda laga diiwaan geliyey shirka iyo sidoo kale sida laysku arkay madaxweynaha Soomaaliya oo ku soo ururay yaan la fashilin shirkan haddii aad tihiin hogaamiyaal matalaya Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa iyo qodobka dooda oo aad u muhiima. Haddii doorashada hadda lagu heshii waayo, ma laga yaabaa in Badbaado Qaran dib ay u corato, dib loogu laabto? Waa qodobkeenna doodda. Haddii lagu heshii waayo doorashada iyo shirkan madasha oo lagu jaangoynayo dhisaynka doorashada iyo siday doorashadu noqonayso, goorta la qabanayo, xilliga la qabanayo, ee sida loo qabanayo, cidda qabanaysa, haddii intaas aan shirkan lagu jaangoyn, madaxweyne Xasan Sheekhna labadii sano ee dhimashada ay u bilaabatay, ma laga yaabaa in beri ka maalin Muqdisho lagu arka ciidamo hubaysan oo mucaaradka taabacsan? Arrintaasi ma dhici kartaa? Fikirkaadu waa noo muhiim daawade, qaybta komentiga nagula wadaag. Aynu gudagalna faahfaahinta. Naga raalli ahaada haddii aynu idagala daahnay faahfaahinta muuqaalkan. Saad la socoteen, shalay gelinkii dambe ayaa lagu waday in la soo gebagabeeyo shirka madasha wadatashiga qaranka oo shalay ay u ahayd maalintii saddexaad ee shirka, balse dibudhac ayaa ku yimid maadaama natiijaba aysan ka soo bixin oo qodobadii miiska saarna ee ugu cadcaddaa uguna muhiimsanaa shirka aan wax heshiisa laga gaarin haba yaraatee. Waana arrinta sababtay shirku inuu gaaro ilaa Sabtiga oo berrita ah lana soo gebagabeeyo, haddii natiijo uu dhalo iyo xitaa haddii natiijo uu dhali waayaba. Sababtoy taa ma jiro cid u kala gar qaadaysa. Haddii marka aan la helin gacan saddexaad oo dhexdhexaada oo mucaaradna aan la safnayn, muxaafadna aan la safnayn, maamul goboleedna aan la jirin, xalka waa la heli karaa. Ee intaanan qodobkaas eegin, bal maxaa laysku hayaa hadda? Sidaysa xaaladdu tahay iminka? Xalay maan seexan oo xooraansi ayaan ku jirnay ku saabsan, maadaama juuq laga waayey ama wax hadala laga waayey shirkii madasha. Dhinacyo kala duwan oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin, ee wariyaal iyo rag xog ogaal ah oo aad ugu dhow hogaamiyaasha gobollada ayaynu xiriirro kala duwan la samaynay. Waxaan hor dhignay war shirkii madasha maxaa ku dhacay, intayse wax marayaan. Waxaan rabaa marka jawaabihii ayna siiyeen in inta ugu muhiimsan aan ka soo qaadanno, oo ah inta wixii shalay dhacay iyo sida laysku arkay shalay. Shirka hal qodob ayaa looga heshiiyey shalay iyo daraadba. Hal qodob ayaa looga heshiiyey shirka maalintii uu bilowday iyo shalay intii u dhexeeyey, waa 3 maalmood oo xiriira. Halkaasi qodob waa dagaalka Al-Shabaab oo kaliya iyo in loo midoobo dagaalka. Halkaas qodob oo kaliya ayaa looga heshiiyey. Halkaas qodobna ma ahan qodob taagan oo jira, sababtoo ah dowladdu dhowr bilood ka hor ayay hakiisay dagaalkii Al-Shabaab. Hogaamiyaashuna marka Galmudug iyo Hirshabelle laga soo tago, nin dagaal hogaamiyo ka qayb gala maba jiraba. Sidaa daraaddeed qodobkaasi waa waqtiga noo dheereeya iyo maxaan ka sheekaysanaa oo kaliya. Halkaas qodob ayaa laga heshiiyey. Qodobada marka laysku mari la'yahay ayaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan daqiiqadaha ugu horreeya. Waa qodobka guddiga doorashada, qodobka ugu culus weeyaan oo laysku mari la'yahay oo laysku hayo oo dib u dhigta shirka in ilaa Sabtiga la gaarsiiyo. Maalinta Sabtigana Bal uun wax la sheego, inta wax laysku keeno, wax warqad lagu qoro, wax la faafiyo uun. Muhiimaddu waa inta. Xogtu marka waxay sheegaysaa hogaamiyaashu xitaa qodobka dastuurka in lala qaado madaxweynaha waa suuragal inay la qaataan, oo iyagu way ogol yihiin qaarkood, inkastoo qaarkood bay diidan yihiin, laakiin sida badan way ogol yihiin. Laakiin doorashada ayaa laysku hayaa, cidda qabanaysa iyo sida loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo. Axmed Madoobe isagoo warkiisa waa cad yahay oo isma saarna, oo wuxuu ku doodayaa innagu doorashaan qabanayaa, xitaa haddii hadda aan heshiinno innaga doorashaa naga go'an. Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareenna waxaa la leeyahay doodoodu waxay u muuqataa in iyagu ay doonayaan muddo kororsi, in hal doorasho dalka laga qabto. Waa qodobka laysku mari la'yahay. Haddii taas beddelkeeda la waayo, guddiga doorashada dhifay by two in la yidhaahdo oo loo simo hogaamiyaasha iyo dowladda dhexe, hogaamiyaashuna mid laba xubnood ay yeeshaan, dowladda dhexena saddex xubnood ay yeelato, gobolka Banaadir laba xubnood oo yeesho. Intaas ayay dooddu taagantoo laysku mari la'yahay. Haddii marka aan la helin cid u kala gar qaadaysa oo cadaaladda markaas ka raadinaysa, sababtu ay tahay ragga shiraya nin walba dan ayuu leeyahay, mar walbana dantiisaa nambarka koowaad u ah. Haddii marka adigoo dan leh dantaada meel iska dhig ee tayda igala shaqayn lagu yidhaahdo, siday ku suuragelaysaa? Waa qodobada laysku hayo oo laysku mari la'yahay. Hogaamiye goboleedkuna danow leeyahay, Xasan Sheekhna danow leeyahay. Dooddu marka shirku wuxuu u muuqday mid weji kala yeeshay guud ahaanba. Markii qodobadii cadcaddaa lagu heshii waayey oo meel layska dhigay ayaa la yidhi firdhiyaha naloogu yeero aan waraysanne, wasiirka gaashaandhiga ha naloogu yeero aan waraysanne, jihaan Xasan Sheekh ha naloogu yeero aan waraysan. Shirku sidaasoo ku soo ururay. Sababto ay tahay waa la ismari waayey. Xalay lama seexan sidoo kale oo madaxtooyada waxaa ka socda kulamo goonigooniya, maadaama wadajirkii lagu heshii waayey, bal in nin walba nin uu u tago aragtidiisa dhegaysto. Intaas ayaa xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreeyaba layska arkay. Haddana way adag tahay meel dhexa in laysugu yimaado. Madaxweynaha doodiisu teendhadii Afisyooni lagu laaban maayo, doorasho qof iyo cod aan qabanayaa, dowladda dhexaana qabanayso, guddiga dowladda dhexe ka imaanayaan, waa qodobka uu ka tanaasuli la'yahay. Iyo qodobka labaad oo ah dhammaystirka dastuurka. Taas marka maanta waxay u muuqataa in shirkii uu noqday mid aan natiijo dhalin guud ahaanba. Xilligii Farmaajo Dhuusamareeb waxaan xasuusannaa sidaanoo kale markii la ismari waayey oo madaxweyne Farmaajo iyo maamuladii ay ismari waayeen, in sagaalkiis markay ahayd saddexdii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo markii ay ahayd in wasiir Dubbe loo markaas loo yeero yiri shir jaraa'id qabo, isagoo wasiirka warfaafinta ah. Warbaahintana uu sheegay shirkii inuu fashilmay, subaxiina Farmaajo soo duulay, isla 7 saacna ee 4 saacna markay ahayd Xasan Cali Khayre xilkii laga qaaday. Tiyoo kalaa markii arrinta u muuqataa hadda. Ku darsoo gorgortanka waxa lagu soo daraa laleeyahay in xukuumadda isbeddel lagu sameeyo, maadaama Xamse uu shirka ka maqan yahay, Saalaxna uu joogo. Taas waa qodob sida ay warbixintu ay xubno xogogaal noogu xaqiijiyeen. Dhinaca kale ee wararka doodda sidoo kale laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in madaxweynuhu markii dambe uu yidhi waxaan rabaa shirkan haddii aan ku heshii weyno in loo yeero dad na dhexdhexaadiya innaga iyo adag. Haddana dadkii noocay noqonayaan ayaa lagu heshii waayey. Waa qodobada la diiwaan geliyey. Madaxweynuhu waxau yidhi waxaan u yeerayaa shakhsiyaad muhiim u ah dowladdan iyo dadkan oo noo kala gar qaada, idinkana idii gar qaada, innagana ii gar qaada. Maamuladii waxay soo istaageen dadka loo yeerayo ha noqdaan dad lasoo nin walba qof ha la yimaado. Haddana waa jugjug meeshaadi joog, oo nin walba markuu qof la yimaado isaga u gar qaada, gartiisa uunbuu eegayaa oo garta kalema eegayo, hebelaa gar leh uunbuu ku doodaya. Inta laysku mari waayo marka Waa intaasi in kaloo laysku daray aba lagu daray. Warar badan oo qarsoon ayaa jira oo ka waaweyn wararkan. Dhinaca kale, markii halkaas ay joogtay, waxaa shirka golaha ee ka socday Villa Soomaaliya ee uu guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray kow wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ee la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo gabadha Madaxweyne Xasan Jihaan Xasan Sheekh. Intaasaa loo yeeray. Dadka marka waxay isweydiinayaan, maadaama qaybtaas looga hadlaya arrimaha ciidanka, wasiir Jaamac waa wasiirka gaashaandhigga, la taliyaha amniga qarankuna waa la taliyihii amniga qaranka ee arrimaha ammaanka kala talinaya madaxweynaha, gabadha madaxweynuhu maxay soo doontay? Waa doodda arrintaasi ka dhalatay. Sidoo kale oo la leeyahay xubnaha qaar ayaa shirka ka yidhi, madaxweyne, gabadhaadu maxay shirka ka soo doontay? Golaha ayaa kulankooda saddexaad ee shalay warbixintan ay uga dhageysteen xubnaha taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Taliska ciidanka ayaa soo bandhigay qorshaha xoraynta dalka iyo guulaha laga gaaray wejiga koowaad ee howlgalka lagu xoraynayo deegaano badan oo gacanta ay ku hayaan argagixisadu. Warbixinta taliska ciidanka ayaa intaas ku dartay in magaalooyinka iyo degmooyinkii ugu badan ama ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug laga faramaroojiyey kooxda, iyadoo la kaashanayo shacabka hubaysan ee macawisleyda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, hogaamiyaasha afarta dowlad goboleed ee shirka joogay iyo Madaale duqa caasimadda. Ee golaha ayaa sidaan oo kale kulankoodii horay warbixin uga dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, kaas oo soo bandhigay xaaladaha amni iyo midda bulsho ee deegaanada Khaatumo, wuxuuna ku bogaadiyey Madaxweyne Xasan adkaynta ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. SSC Khaatumo oo kal horay dowladda Federaalka Soomaaliya siisay aqoonsi kumeel gaara waxay dhisatay xukuumad, waxaana Master Firdhiye la wadaagay hogaamiyaasha shirka xaaladda deegaanadiisa, isbedeladii u dambeeyey dhacay. Firdhiye ayaa tan iyo markii uu tallaabadii soo gaaray Muqdisho shirar la yeeshay dhinacyo kala duwan. Axmedoobe ayaa ugu dambeeyey kulankiisa. Haddaba shirka madasha wadatashiga waxaa laleeyahay doodaha hareeye waxaa ka mid a ee arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, oo waxaa laleeyahay hogaamiyaasha xitaa qodob dhaqaale ayay ku soo dareen shirka. Taas ayaa ka dhigan dood kale oo weyn, siday muujinayaan ilaa wareedyo kaloo waaweyn. Dad kalo badan ayaa sidoo kale waxay suldaanka u sheegeen in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u doonayo sidii natiijo dhaba shirkan looga gaari lahaa oo uusan shirku u fashilmi lahayn. Sidaas dad badan ayaa ku doodaya oo qaba, waana aragtida ay aaminsan yihiin. Siday muujinayaan warbixinno kale, dowladdu waxay ka cabsi qabtaa duulaan inuu dhaco, oo ah in haddii hogaamiyaashu natiijadan aysan ku qancin oo xitaa iyagoo saluugsan oo la qasbay ay laabtaan, in berri ka maalin xiriirka u jari karaan dowladda sida Puntland oo kale. Marka madaxweynuhu wuxuu doonayaa in marka la soo gebagabeeyo shirka, shir wadajira la qabto, warbaahinta lala hadlo, hogaamiyaasha la kaftamo, la sheekaysto, casho sharaf loo sameeyo hogaamiyaasha. Sidaas ayuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidaas waxaa qaba aba Suldaanka TV u sheegay dhinacyo kala duwan. Dooddu marka waxay hadda u muuqataa in shirku wejiyo badan uu yeelan karo. Maanta waa Jimco, berrina waxaa wararku sheegayaan oo Sabdiya inay tahay maalinta ugu dambaysa ee shirka lasoo gabagabaynayo. Inkastoo laleeyahay maanta aba maanta caawa ayaa laga yaabaa in lasoo gabagabeeyo oo warbaahinta ay la hadlaan. Dhinaca kale markii aynu eegno qodobkeenna doodda ugu dambeeya oo ah qodob muhiima, Haddaba daawadayaal, haddii lagu heshii waayo shirkan, go'aan dhabana laga gaari waayo, natiijo dhabana laga soo saari waayo, 2021-kii ilaa 2022-kii dalka waxaa ka jiray badbaado qaran wax la yidhahdo. Ma laga yaabaa badbaado qaran inay Soomaaliya ka dhalato amay ka bilaabato? Waa haddii lagu heshii waayo go'aanadan masiiriga ah ee dalka iyo dadka ay dan ugu jirto. Haddii aysan si rasmiya go'aan looga gaarin, caqabad ay ka imaan karto. Qaybta komitiga nagula wadaag fikirkaada. Maxaa laga fila karaa? Ka suldaanka ahaan, dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasulo ma rabo, hogaamiyaashuna inay tanaasulaan ma rabaan. Intee lagu hurayaa marka ayay leeyihiin badbaado qaran in dib loo raadiyo ama inay dib u bilaabato? Sidaas waxaa ku doodaya oo qaba qaar ka mid a halbeegyada arrimaha siyaasadda. Waxaana suuragala ayaa la leeyahay in qodobkaasi sidoo kale dhaawac xooggan uu u geysto dhismihii dowladdii Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii la filayay. Haddaba natiijada ka soo baxda ayaa lagu go'aamin doonaa sida Muqdisho ay ahaanayso iyo sida Soomaaliya ay ahaanaysaba. Waa natiijada ka soo baxda shirka ayaa lagu go'aamin doonaa. Natiijo aan la mahadin haddii ay ka soo baxdo shirka, waxaa caddaa doonta oo bannaanka imaan doonta in berri ka maalin nin walbow naftaa nabiyow ummaddaa ay noqon doonto. Wixii ku soo kordha daawadayaal, warkan warka ku xiga ayaan ku faaqidi doonaa oon ku qaadaa dhigi doonaa. Idinkuna waad mahadsantihiin, aragtidiina waa noo muhiim. Qaybtaanna halkan ayaan kusoo gabagabaynaya.